Barcelona khaladkii ugu weynaa ayaa laga galay aaladda VAR. Gool cad oo kiyaaro ah ayaa loo diiday xalay Barcelona ay dhaliyeen. Goolkaas loo diiday Barcelona maanta hadalheynta ugu weyn ayay noqotay. Nimankan VAR u fadhiya Spain xalay qalad weynay ka galeen kooxda Barcelona. Waa kuu qirsanahay Barcelona in laga badiyey xalay. Barcelona kubaddii ugu liitay xagaagan ay soo bandhigeen. Lamine Yamalna kooxdan inuu ahaa hogaamiyahoodana xalay waa la ogaaday. Laakiin waxaasoo dhan hadalheynta ma ahan. Hadalheynta waa goolkii cad ee loo diiday Barcelona. Kooxdan Real Sociedad, ninkan Robert Lewandowski xalay goolka oo u dhaliyay Barcelona adduunka isku raacay. Gool cad oo kiyaaro ah oo aan offside ku jirin inuu ahaa xalay goolkaas. Nimankii VAR waxay naga dhaadhiciyeen dadkii daawanayay kulli in goolkan offside oo ahaa. Wax walbay kusoo fiirinaysaan waay, intaa laga fiiriyay, intaa laga raacay, intaa lugtiisaa soo horeysa. Ah, no, Robert Lewandowski ninka difaaca ee Real Sociedad, bal eeg lugta difaaca Real Sociedad ee ninkan xiraya Robert Lewandowski, lugtiisaa horeysa. Maxaa annaga indhaha, maxaa haddii nimankan VAR ee Spain hadday indhaha wax ka yihiin, nimankan Robert Lewandowski lugtiisa gudahay ku jirtay. Ninkan difaaca ee Real Sociedad ee ninkan inuu xero rabay ayaa lugtiisa horeysa. Waxaa lagu leeyahay labadii lugaa la isku qalde. No, wax nagala dhaadhicin kara ma ahan midaas. Labada difaac lug, labada difaac aan dhine, labada lug aa la isku qaldi luumalo. See la iskugu qaldaa? VAR maxaa loo keenay? Qaladaadka inay kala saaraan. Xale Barcelona gool cad oo kiyaaro ah oo offside ahayn ayaa laga diiday. Goolkaas haddii loo fasaxi lahaa, ciyaarta dhinac kale urogmi lahayd. Marka tani qaladkii ugu weynaya xalay VAR ee ka gashay Barcelona. Xalay Barcelona waa kubaddii ugu liitay soo bandhigtay. Koox maanta kooxdii awoodda badneed ee bilaaga seasonkan dhan shanta lixda ku badinaysa xalay ma daawan annaga. Ninkii Lamine Yamal kooxdan hogaamiye u yahay, dheeman oo u yahay, markii idin dhaawa ay diidaysiin. Xalay isla saameyntiisa waa la dareemay. Ninkan maqnaashihiisa xalay waa la dareemay. Aaw Raphinha iyo hebelo waa kacsanaayeen xalay, maxay wax u sameyn waayeen? Laakiin xalay goolkaas haddii loo fasixi lahaa Barcelona, ciyaarta isbeddelay yeelan lahayd. Ninkii xataa Hansi Flick, tababaraha Barcelona, wuxuu yidhi gool cad oo kiyaaraa nagala diidoo dhahay, gool aan macquul ahaynna waa noola fasaxay. Marka xalay waa la yska badiyaa, koox waa laga badiyaa, laakiin xalay qaladka ugu weyn Barcelona laga galay. Gool caadi oo u dhashay oo offside aanu ku jirin ayaa laga diiday. Marka farqiga hadda dhibcaha 6 dhibic waaye. Real Madrid kulana baaqi u ah. Kulankaas hadday soo badiso, farqiga saddexdii dhibic ayuu kusoo laaban doonaa. Laakiin xalay qaladkii ugu weynaa ayaa laga galay Barcelona. Gool cad oo kiyaaro ah aa laga diiday. VAR iyo arbiter xalay Barcelona waa ku jiifteen. Intaasaan kuu sheegaa. Aadaa umahadsantiin.